Sidoo kale soo dhoweyn doonaa madaxa hoggaanka tababarka ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi.
Hore Ilaahay oo mahadle. Marka xigtana halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada xukuumaddiisa ka tirsan iyo taliyaasha ciidamada kala duwan iyo marti sharafta qaaliga ah ee halkan maanta nagala soo qayb gashay xafladdan xidhitaanka ee loogu xidhayo ciidanka booliiska. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane madaxweyne, waa markii ugu horeysay taariikhda ciidanka booliiska ay halkan ka baxaan, kuliyaddan ka baxaan 253 sarkaal oo ah leyla saraakiil, kuwaasoo iskugu jiray ciidanka booliiska, ciidanka badda iyo ciidanka immigrationka. Dhammaan saraakiishaasi waxay qaateen duruustii loogu talagalay ayay si fiican u qaateen. Waxaana halkan waxaa ka dhigayay, mudane madaxweyne, saraakiil booliiska, immigrationka iyo ciidanka baddaba. Mudane madaxweyne, qorshaha loogu talagalay saraakiishan inay kaga baxaan kuliyadda waxay ahayd muddo 6 bilood ah, hase yeeshee 2 bilood baa loogu daray. Waxayna ku dhammaysteen tababarkaasi 1185 saacadood. Sidii loogu talagalay ayaana u dhacday, mudane madaxweyne, oo ay ku dhammaysteen dhammaan saraakiishaasi. Mudane madaxweyne, annagoo ku socona siyaasadda guud ee qorshaha guud ee taliska ciidanka booliiska, waxaan hore ugu qabanay tababaro ciidanka booliiska la xidhiidha xagga shaqadooda, hadday noqon lahayd baarista dambiyada, hadday noqon lahayd xagga argixisada, hadday noqon lahayd xagga argixisada. Dhammaan tababaradaasi waxaa lagu tayeynayay ama kor loogu qaadayay aqoonta ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, haddaan tusaale ahaan soo qaato siminaarada ugu fiicnaa ee ciidanka booliiska qabteen, waxaa ka mid ah kan la yidhaha community booliiska ama isdhexgalka ciidanka booliiska, kaasoo, mudane madaxweyne, ay marag muujin cad noo tahay in taliska ciidanka booliisku dhammaan saldhigyada booliiska oo ka sameeyey xafiisyo loogu talagalay dadweynaha iyo booliisku inay ku kala warqaataan. Waxaana filaya, mudane madaxweyne, inay indhaha ku arkaysay maalintii beerta xorriyadda ay ciidanka booliiska iyo maxaa yeelay loo dabaaldegay qarnimada, sidii ay dadku isku dhex galeen. Taasi waxay muujinaysaa kalsoonida ayay muujinaysaa. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadanaysaa xagga nabadgelyada. Mudane madaxweyne, qorshaha booliiska oo u talagalay halkan intoola keliya maaha, mudane madaxweyne, waxa weeye way soo socdaan. Intaasoo dhan waxaa loogu tababaraya ama loogu tayanaya sidii ciidanka kor loogu qaadi lahaa, haddii noqon lahaa xagga tayadooda, haddii noqon lahaa xagga aqoontooda. Waxaan kusoo ururinayaa saraakiisha booliiska ee halkan ku doomiyey, mudane madaxweyne, waxa lagu baray waxaad ka arki doontaa wixii la baray marka fadhiyada ay bedelaan, marka fadhiyada booliiska ee loo bedelay ay tagaan ayaa, madaxweyne, waxaa lagu arki doonaa isbedel aad iyo aad u fiican ayaa lagu arki doonaa. Waana saraakiishii beri subax annagana bedelaysa haddii Ilahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.